Waxaad ka mid ahayd xildhibaanada aadka u dhaliili jiray Siciid Cabdulaahi Deni oo marar fara badan afkaad goosatay warkii dowladda federaalka uu ka hor yimid. Hadda waxay u eg tahay intuu Xamar iyo in aad isu caashaqdeen oo safarkaaga hadda Garowe aad ku aadaysan ay ka dhalatay xoogaa dib isu helidaas. Xanta suuqa idin taalla waxaa waaye inaad rajo ka qabtaan inaad soo noqotaan, sidaa daraaddeedna aad ku khasbantihiin inaad dib ugu laabataan isteedyadii ood u madax salaaxdaan madaxdiinnii hore.
Waa su-aal fiican. Waana iska fiicantaha mararka qaarkood saxaafaddu su-aal adag oo dadku ay isweydiiyaan inay ku weydiiso. Horta aniga Siciid Cabdulaahi Deni siyaasadda waxaan ku kala leexanay sanadkii koobaad oo baarlamaanka baan soo galay baan isqabanno, isku dhacna. Dee ninkaad isku dhacsan siyaasaddana waa isdhaliilaysaa oo isu naxariisan maysaane. Hadduu weeseysto tukado, waxaa leedahay weys qabla-aan buu tukaday. Waa sida uun siyaasadda looga shaqeeyo. Hadduu qur-aan akhriyana, waxaa leedahay uu jajabiyo qur-aankii. Oo marna dee laba qof oo siyaasad kula gedisan is ammaani mayso, asna ima ammaanayn laftiisiyo. Waad ka warqabtaa inuu gaalka inta tegay yiri xildhibaanadii ugu xumaa baa wuxuu asan yar ekow ka yahay. Saaxiibna waa ahaan jiray oo dadka waa isaga dhowr. Waxaa aniga sida gaarka weliba la focus garaya waxa weeye saaxiibtinimada gaarka ah oo noo dhexayso aanu lahayn. Hadday rabtay wax dhex maray ma jiraan oo wadahadal oo aan ka heshiinay ee siyaasad iyo midna, laakiin shirar baan isugu nimid oo duruufta siyaasaddu hadda jirta baa isku meelna marisay. Aniga saameyn kuma lahayn inaan baarlamaanka aan ka hor imaado waxa dastuurka laga shaqeynayo, inaan kutlad baarlamaanka laga xayiro aan ka mid noqdo, inaan baarlamaanka xorta ah ka mid noqdo, saameyn kuma lahayn. Laakiin dee haddii hadda ay dhacday in deegaankii la aadahayo, dee xildhibaanada deegaankan ka mid ah. Siyaasaddana waxaa dhici kartaba dee inaanu hadda isku meel uga soconno. Mar haddaan siyaasadda marka isku garab ka nahay, isku wax baanu hadda diidanna. Waagii waxaas naga dhammaadaan, annaga wixii inaan heshiiniyo inaanaan kala maqnaano bay ka dhalanaysa. Waxaa soo haray kursiga. Aniga kursiga kama fikiro, Cabdinuur, kursiga weligii kama fikiray. Kursi baad soo qaadanaysaa iyo kursi u niiki iyo kursiga qof war ku raaligeli iyo aniga weliga waxaa kama fikirin.
Astaqfirullah.
Sana 60 baan ku jiraa, 20 sanana siyaasadda waan ku jiraa, kursigaana saddex jeer aan kusoo fariista. Yacni anaa qiimo isla leh, kursigu qiimo ima la'aanayn. Kursiga haddii Alla ii qorana waa soo qaadanaya, oo hadduu sahlan yahay inaan qaatana waa soo qaadan. Haddaan arko inuu adag yahana waa iska tegi. Waana layga celiyay hadda kahor kursiga.